Maanta waxaad iska ilaalisaa halkan dembi oo keliya, xataa hadday salaadaada ay gaaban tahay, xataa cibaadadaada hadday gaaban tahay, haddaad dembigan iska ilaaliso dhib ma lahan, sababtoo ah waxaa tahay qof mu'min ah. Dembigaana waa dembi kuu sababi kara adiga noloshaada oo dhan inay baaba'do, inay macnihii noloshaadii, cibaadadaadii, jiritaankaagii, waxaagoo dhan waxaa baabi'inayo halkan dembi oo keliya. Waa hal dembi oo khatar ah oo halis ah. Hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, agtaada waxba yuusan ku hakanin. Waxaad u sheegtaa asxaabtaada iyo dadka aad taqaanid si ay dembigan isaga ilaaliyaan. Allaha naga najeeye. Wuxuuna ka mid yahay dembiyada ugu khatarsan oo rasuulka tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhammaan aan ku wada salino meel kastaa dunida ka joogno, hal mar aan soo wada qorno: Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aali nabiyina Muxamadin. Xubaka yaa rasuulullah, rasuulka ilaahu waa ku jecelahay, sababtoo ah waxaa noo sheegtay wixii dhibaato ah, waxaana markaasi noo tilmaamtay wixii faa'iide ah. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aali nabiyina Muxamed. Qad ballagta alrisaala waaddayta alamaana wanasaxta alumma wajaahada fi llaahi xaqa jihaadihi. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala naga yeelay ummadda ugu dambeysa ummadaha oo dhan. Allah idiin barakeeyo. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaray, kuwa i yaqaanaan iyo kuwa aan i garanaynin, hambalyaa idin leeyahay. Allah idin barakeeyo, kheyrna Allah idin siiyo. Hadday toolana aan isla wada ogaana oo na keena dembiga khatarta ah oo rasuulka noogu digay oo halista ah oo dadka qaarkood maanta aysan garanaynin amaba aysan fahansaneyn. Allah idin barakeeyo. Halkaad ka daawanaysaan YouTube-ka waa janalka Baabulcilmi. Baaraka allahu fiikum. Waa walaalkiina Baabulcilmi oo idin dhahayo meel kastaa dunida ka joogtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo, maalintiina ha idiin wacnaato, habeenkiina ha idiin wacnaado. Jazaakum allahu khayra jazaa. Na keena balse aan u wada taataabano dembigaas aan saga ilaalino. Rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam waxa uu tilmaamay dembiga ugu khatarsan oo ruuxa la imaado oo halista ah oo qofka baabeeyay inuu yahay shirkiga. Ashirk waa dembiyada waaweyn ayuu ku jiraa, kabaa'irtuu ku jiraa. Macne qofka hadduu shirki la imaado, macne ahaanteedu qofkaasi waxaa baaba'aya jiritaankiisii, asigoo dhanaa baaba'ayo. Liannahu Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo shirkiga. Shirkiga waxaa waaye la wadaajinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad adiga wax la wadaajinaysid Ilaahay jiritaanka. Tusaale, hadda adiga ma jeceshahay ilmaha dhashay in lagula sheegto oo lagu dhaho ilmahan adiga ma keligaa ma dhalin, anina waa kula dhalay? Ma jeceshahay? Haddii aadan ilmo Ilaahay ku siin, ma jeceshahay xoolahaaga adiga Ilaahay ku siiyey in lagu dhaho xoolahan 50-50, 50na adaa iskale, 50na anaa iskale? Qofkaas waa isdagaalaysiin, xataa maxkamadaas isla istaagaysiin maane, xataa meel khatara isla tegaysiin, sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala asigaa rabbul kown ah. Kownka yaa leh? Allah subxaana wa tacaala. Waxa kownka ku dhex jirana yaa leh? Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay maadaama asiga uu bilaabay, maadaama oo rabbigii uu yahay midka barbaarinayo uu leeyahay koonkan dhammaantiisa, midka muslimka ah, midka kaafirka ah, midka Ilaahay yaqaana, midkaan Ilaahay yaqaanin, xayawaanaadka, nabaadaadka, midka quudinaya, maadaama oo rabbi uu yahay, maadaama oo asiga uu barbaarinayo. Maa macnaa rabbi? Waa barbaariyaha koonka dhammaantood. Aqligaaga midka badbaariye ku siiye waa Ilaahay, haddana midka barbaariye waa Ilaahay. Caloosha hooyadaa midka kugu dhex abuuray waa Ilaahay, midka kaasoo dhex saara waa Ilaahay oo xaggaa kugu soo barbaariyey. Hooyadaa caloosheeda markaa kasoo baxda kadibna, hooyadaa markaasi Ilaahay baa jeceyl kugu abuuray, haddana Ilaahay baa koonka markuu ku keenay haddana ku barbaariyey. Markii aad barbaartay, aad xoog yeelatay, haddaad dhahday Ilaahayow adiga waa jirtaa, sax, waa rabbigaygii baa tahay, haye, laakiin waxaa jiraan xoogaa dadyow oo lagu sii maro. Yaa waay kuwaas? Sheekh fulaanow, hebelow, hebelow, hebelow. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi.
Qofkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisa oo qofkii geeriyoodo asiga oo markaasi labadan qasladood beri ka ah, wa huwa min ahli ljanna. Qaslada koowaad ma taqaanaa? Waa qaslatu alkufr, waxaa la ashirk, Ilaahay oo wax lala shariig yeelo. Waa qaslada aan maanta aan rabno ama arrinka aan rabno inaan tilmaamno halkaan u taaganaha wey. Hadduu qofka intaasi oo beri ka yahay, uu macnihii uu ka dheer yahay, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu addoonkaas asigana ka ilaalinaya cadaabkiisa. Ma garateen? Sababtoo ah waxaa u daliila ayadana xadiis kale, ayadana in muhiim in lasoo qaato. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi, xadiiska Abidar uu warinayay, qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu geeyaa hadduusan Ilaahay waxna ula shirig yeelin. Markaasaa wuxuu le Abudara wuxuu leeyahay: wain zanaa wain saraq yaa rasuul Allah, hadduu qofkaasi wax xado ka waran ama wax ama zina uu galo? Markaasuu dhahay: wain zanaa wain saraq, xataa qofkaas wax xado, xataa yuusan wax xadin, Ilaahay baa ilaalinayo, ka ilaalinaya cadaabkiisa haddooba mar koonkan Rabbiga jiray inuusan waxna usan la wadaajinin jalla wacala, oo Ilaahay waxdaaniyadiisi keliya uu qiro bas. Intaa hadduu la imaado, dembigiisaba macnihii acmaashiisaba haba gaabnaatee, Ilaahay abaalkiisa jannuu ka yeelaa macni. Allahu akbar! Janno inaad hesho oo cadaab aad ka badbaado waxaa ku helaysaa halkan dembi inaad ku dhacdo, inaad markaasi adduunyada halaagsanto, aakhirana halaagsanto, noloshaadana ay halaag u dambaysane. Waxaa u sababa inaa halkan dembi aad ku dhacdo macne oo ah ashirku billaahi, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi, laka alxamd walaka ashukru walaka athanaau walaka athanaau alxasan, yaa rabbana yaa raxmaana yaa raxmaan yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahay adaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Maadaama aad intaa ila soo gaartay, annagoo mawduuca aan rabin inaan kusii dheeraado, waqtigeena kusoo koobo 8 daqiiqo, maadaama ummadda ay maanta mustacjiliin noqdeen. Haddaba insha Allahu, maxaa aragtidaada? Commentiga naga sii insha Allah wixii aragtidaada ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta ka dambana insha Allahu kasoo mid noqo asxaabta halkan ku xiran si aad u hesho barnaamij walbo aan soo gelino qaybteena YouTube-ka Baabulcilmi. Baaraka Allahu fiikum. Wixii aragtidiina sayid tahay insha Allahu idinkaan iga sugayna, nagu soo biira, asxaabtiina u share gareeya. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, Ilaahay tabaaraka watacaala hana ilaaliyo subxaanahu wa tacaala.